Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowow Himilo iyo Hanuun Media. Maanta waxaan ka hadli doonaa mowduuc muhiim u ah noloshaada oo wax badan ka beddeli doona. Maanta bilow isbeddel cusub. Walaal, hal su'aal ayaan ku weydiinayaa. Haddii aad maanta bilowdo isbeddel, maxaad noqon kartaa 6 bilood kadib? Laakiin dhibaatada ayaa waxay tahay, dad badan waxay sugaan wakhti ku habboon. Waxay dhahaan, "Waxaan bilaabayaa markaan shaqaysto, waxaan bilaabayaa markaan lacag helo, waxaan bilaabayaa markaan firaaqo helo." Laakiin runta ayaa ah, wakhti ku habboon ma imaanayo. Wakhtiga ku habbooni waa maanta. Qodobka koowaad: maxaa dadka ka hor istaaga inay isbeddelaan? Dad badan waxay rabaan inay isbeddelaan, laakiin waxaa ka hortaagani waa saddex waxyaabood. Kow, cabsi. Waxay ka baqanayaan inay fashilmaan, waxay ka baqanayaan dadka hadalkooda, waxay ka baqanayaan inay bilaabaan. Laba, caajis iyo dib u dhigasho. Waxay yidhaahdaan, "Berri ayaan samaynayaa," laakiin berrina waxay noqotaa bil kadib. Saddex, qorshe la'aan. Qof aan qorshe lahayni wuxuu ku nool yahay nolol wareer ah. Qodobka labaad: isbeddelku waa go'aan. Walaal, isbeddelku ma aha wax si kadis ah ku yimaada, laakiin isbeddelku waa go'aan aad adigu qaadanayso. Ma aha inaad sugto maalinta aad faraxsan tahay, ma aha inaad sugto maalinta aad awood badan tahay. Isbeddelka dhabta ahi wuxuu yimaadaa markaad tidhaahdo, "Hadda ayaan bilaabayaa, xitaa haddii ay adag tahay." Qodobka saddexaad: shan tallaabo oo kuu sahlaya inaad samayso isbeddel. Haddii aad rabto inaad maanta bilowdo isbeddel, samee shantan tallaabo. Tallaabada koowaad: aqoonso oo baro waxa kaa khaldan. Isweydii, "Maxaa iga hor taagan horumarkayga? Ma wakhtiga ayaan luminayaa? Ma dad xun ayaan la socdaa? Ma caajis ayaan la noolahay?" Tallaabada labaad: qor hal himilo oo cad. Ha qorin himilooyin badan, balse qor hal himilo oo keliya. Tusaale, waxaan rabaa inaan barto xirfad cusub 30 maalmood gudahood. Tallaabada saddexaad: bilow wax yar. Dad badan waxay rabaan inay hal mar wax badan bilaabaan, laakiin guushu waxay tahay ka bilow wax yar oo joogtee. Qodobka afaraad: waxyaabaha kaa celinaya hadafkaaga. Isbeddelka cusubi ma yimaado adigoo ku jira waxyaabihii hore. Qodobka shanaad: u adkayso markay adkaato. Isbeddelku waa safar maalmo adag ay ku jiraan, wuxuuna kaga rabaa adkaysi iyo dulqaad. Xasuusnow, wax kasta oo qiimo leh way adag yihiin. Qodobka afraad: tallaabooyin aan ku siinayo adiga. Maanta waa fursad adiga Ilaahay ku siiyey. Waxaa jira dad badan oo aan maanta fursaddaasi nasiib u helin. Haddii aad maanta dayacdo oo aad lumiso fursaddaasi, ma hubtid inaad berri heli doontid fursaddaa fursad la mida. Waxaad arki doontaa dad badan oo horumar sameeyey. Dadkaasi maysan ahayn dadkaa caqli badan, maysan ahayn dadkaa xoolo badan, maysan ahayn dadkaa xoog badan, balse keliya waxay sameeyeen hal shay oo keliya. Waxay bilaabeen maanta. Ugu dambayn, waxaan rabaa inaad naftaada ballan qaado. Maanta ka bilow hal tallaabo. Ha sugin berri, ha sugin qof kuu imaanaya. Noloshaada adiga ayaa iska leh, adiga ayaana beddeli kara. Haddii aad fariintan ka heshay, fadlan like ii saar, subscribe ii dheh, Commentigana igu reeb, maanta maxaad go'aansatay inaad beddesho? Waxaan kaaga tagayaa, Ilaahay ha kuu rumeeyo himiladaada, hana kuu furo albaabadiisa, noloshaadana ha noqoto nolol aad u qurux badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.